Waxay ku dhalatay hosbitaalkeenna, waxayna ku dhalatay la dhalatay xaalad adag. Markay dhalanaysa kadib waxaa lagu arkay inay naqaskeeda aada ugu dhignaay, colorkeeda dhan uu ahay buluug, neefsa karin. Isla markii waxaa loo sameeyey interventionadii u baahneed oo emergencyga ahay, oo ugu horeeyay intubationka. Kadibna waxaa loo soo transfer gareeyey qaybta NICU-ga, neonatal intensive care unitka. Waxyaabaha ugu horreeyaan sameyn waxay ahayd sababihii keenaan raadinay. Kadib waxaa noo soo baxday inay jiraan ayna ku dhalan labada duleel oo sanka ayna u samaysnayn. Kadib waxaa la xiriirnay dhakhaatiirta cunaha sanka.
Bukaankeenna Samiira waxaa noola timid consultation nooga yimid dhakhaatiirta caruurta, qaybta xanaanada gaarka, Doctor Cabdisalaam. Consultation oo noo soo diray. Waxaa ogaanay, baaritaan aan u sameynay, labada dul ee sanka inaysan u samaysnayn oo Ilaahay u samaynin oo xiran tahay labada san, xaalad la yidhaahdo bilateral choanal atresia. Taasi markaan baaritaanka bacdi u sameynay ee loo diyaariyey qaliinkii, waxaan u sameynay qaliin laser ah, endoscopic u taqaano Soomaalida, oo laser ah, iyadoo meel laga jeexin ayaa waxaan u furnay duleeladii. Haddana bukaankeena aad ayuu u fiican yahay.
Waxaan meeshan keenay islaan oo foolatay. Dadaal dheer kadib qaliina lagu sameeyey. Waxaa qaliin kadib gabadha waxaa laga helay sanka xanuun ah. Dhakhaatiirta, khayr Allah siiye, waxay sameeyeen waxa la yidhaha dadaal dheeri ah. Dhakhtarka caruurta ayaa wuxuu sameeyey dadaal dheeri ah. Dadaal kadib waxaa laga helaa gabadhii labada san inay xiran yihiin. Dhakhaatiirtu dadaal dheeriya iyo juhdi ay bixiyeen ku heleen. Doctor Cabdisalaam oo dhakhtarka caruurta ah kaalintiisi wuxuu qaatay, tii labaadna waxa qaatay oo qalliinka aheed oo operation-kaas iska lahay ninka la yidhaahdo Doctor Ismaaciil Maxamed Cali, khayr Allah siiyo. Waxay ku jirtaa meeshan 28 maalmood. Intaas dhakhtarka caruurta iyo dhakhtarka qalliinkuba kor joogtayn iyo dadaalay ku hayeen iyo daaweyn.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.